Dunidan aynu ku noolnahay Ilaah uma dhammaystirin dad ilaa dunyo nimcada iyo nolosha, balse nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay.
Ilaahay bay mahad u sugnaatay, sarreeye manusqaame. Waxaan joognaa cisbitalka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaan la joognaa ilmo yar oo muddo 9 bilood oo ku xanuunsanayey, islamarkaana la geeyey dhakhaatiiro badan oo ka mid ah dalka Soomaaliya, islamarkaana waxba lagaga qaban waayey. Waxaa warbixin guud naga sii doontaa hooyada dhashay ilmaha yar sida xanuunkan uu asiibay, kun goortuu asiibay ama haleelay, inta dhakhaatiiraad geysay, meelaha lagu yiri waxba lagaa qaban maayo. Bal warbixin guud.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka imi wadanka la yiraahdo Cayn. Wuxuu ku dhashay ilmahan meel baadiye ah oo aan takhaatiir joogin. Marka uu dhashay ayaan ku fahmay ciladan inuu ilmahan qabo. Waxaan geeyey gobolka Puntland, meesha la yiraahdo Garowe. Way fahmi waayeen ciladan. Waxay dhaheen waxaad geysaa takhtarka ciyaalka u geey ee meelaha kale jooga. Ilmahan in 9 bilood buu jiraa. 9-kaa bilood wuu xanuunsanayey. Xagga cuntada wuu ka liitaa, xagga hurdadana wuu ka liitaa. Marka waxaan ka codsanayaa islaamka iyo hay-adaha samafalkaba inay ilmahaas ay iga caawiyaan xagga xanuunka. Anna waan ku dhibanahay, isna wuu dhiban yahay. Wuxuuna jiraa 9 bilood, wuxuuna ka yimi wadanka Cayn buu ku dhashay, meel baadiye ah oo xoolo dhaqataa. Xooluhu way dhiban yihiin, xoolo dhaqataan ahayn. Xagga xooluhu way dhiban yihiin. Xooluhu waa jilaal baa haya, haraad baa haya, waa xaalif wadanku. Ilmihii wiilkii ninkii dhala wuxuu yidhi ilmahan markuu rabdo ayaan u xaraashaya wixii aan haysto.
Gobol degmada ka keentay magaceed?
Landheer. Meel baadiye ah koonaan ka keenay.
Xilligan waa xilli abaar weeye, oo xilli la dhihi karo dee geel ama adhi waa loo soo iibin karaa ilmaha yar xanuunsanaya ma jirto. Guud ahaan bulshooyinka Soomaaliya meel kastay joogto baa si guud wax uga codsanaysaa. Saddexda waqti muxuu cunaa?
Saddex waqti wuxuu cunaa caano yaroo khafiifa oo uu siiyo takhtarka jooga cusbitaalka Laascaanood iyo wax yaroo kaalmaati oo sharooba la dhaho cuntada bal inuu cuno ha lagu dadayo marba. Dala-aan baa jirto, ma seexdo. Marka waa isla dhiban. Waxa laga yaabaa habeenka oo dhan inaan xambaarsanahay ama aan dhabta ku hayo, aan la wareegayo oo waagu noo baryo suu ooyay ilmahaasu. Marka aniga magacayga waxaa la dhahaa Safiya Muuse Yuusuf. Isaga Cabdiwaaxid Bashiir Cabdulaahi.
Waa tahay daawadayaal, taasi waxay ahayd hooyo ku dhibaataysan dhakhtarka weyn ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ilmaheedu say warbixinta nagu siisay in muddo ah ku xanuunsanaa magaalooyinka kala duwan sida Garowe, Laascaanood. Bulsho weynta Soomaaliya meel kasta ay joogto waxay si guud uga codsanaysaa in ay soo caawiyaan walaalahooda kaalmaha siin kara.
Doctor Cabdinajiib Sugle oo ka mid ah howladana cisbitalka Manhal oo muddo gacanta ku hayay wiilka yar ayaa isna nooga warbixiyey xanuunka wiilka yar, ummadda muslimiintana u weydiiyey gargaar Alle.
Wiilkan Cabdiwaaxid Ibraahim Cabdulaahi waa inan yar oo 9 bilood jir ah oo waxa weeye isbuuci hore la keenay. Runtii waxaa dhashay hooyo Safiyo Muuse Yuusuf. Waa ilmo waxa weeye family danyar ah oo waxa weeye deegaanka ah, runtii una baahan waxa weeye ay ka muuqato xanuun wax ka qabashadiisu ay yaraha adag tahay wadanka gudihiisa oo aan wax laga qaban. Ilmuhu wuxuu leeyahay isu furan wadnaha ah, wadnihiisa ayaa isu daloola oo waxaa ku yaala meel daloosha oo uu ku dhashay. Ilaa meeshaa la xidhana waxa weeye ma fiicnaanayo xaaladiisu, caafimaad ma fiicnaanayso. Waxaana laga yaabaa xaaladiisu inay kasoo darto marba intii la raago, macnihii raagitaanka markuu sii bataba waa kasoo daraysa. Adagu waxa weye isbuuci hore ayaan aragnay in wadnihiisa wax kasii yihiin oo aan waxaweye laga keenay. Ilmahan yar reer ku reer xitaa nolol ahaan ay noloshooda iska adag tahay weeyaan inay meel geeyaan iska daaye. Waxay ila muuqataa hooyaduna aad bay ula dhiban tahay, aabbuhuna aabba wax awooda maaha. Faamiligaas markaa in la caawiyo oo waa la awoodaa haddii la isugu tago. Hangaraarac luguma dhutiya tiraa Soomaalidu. $100 iyo $50 iyo $30 ee la ururiyey ee qofka uu jeebkiisa isagoon tabahan ka soo saarayo, waxaa laga yaabaa ilmaha yarka ah in ay dhakhtar wadnaha qala oo bannaanka ah uu helo Hindiya iyo meel kaleba meeshay noqotaba, waayo innaga waddankeena lagama helayo. Intaas ayaan waxa weeye ugu baaqayaa dadka muxsiniinta ah ee waxa weeye kaalmayn kara. Dhammaanteenna inaan ka qayb qaadano ayay ku fiican tahay. Qof alla qofkii awooda, haddii akoon yar loo sameeyo, qofkii awooda uu wax ku soo diro, Waxaa laga yaaba marka dambe in lacagtii inagoon ogeyn ay markiiba buuxsanto.
Qof kasta oo bil'aadana oo adduunka ku nool Ilaahay ayuu leeyahay. Abuurta Allana waa wax Alla samaystay. Ilaahay baana deeqda bixiya. Haddii aad kuwa gacmahoodu madhan yihiin aad wax ka siiso, deeqda Rabbi ku siiyey waa ballanqaad Allihii ku siiyey kugu ballanqaaday, beddelkeeda oo ka miisaan weyn midkaad bixisay. Haddaba walaal, wiilkaa yar ee xanuunsanaya wixii aad awooddo ugu soo dir lambarada shaashada ku qoran.